Wasalam. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax, labada guddoomiye xisbi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xubnaha saddexda gole ee halkan fadhiya, marti sharafta kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa oo mahad dhammaanteed iska leh inoogu qabtay doorashadii isku sidkanayd nabadgeliyo, ina gaadhsiiyey doorashadii shirguddoonka oo lahayd hawsheeda iyo caqabadaheeda lahayd, oo iyaduna si hufan inoogu dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mudaxileedka golahana inay sidaa iyo si ka wanaagsan inoogu socon doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan jeclahay aan uga mahadnaqo shirguddoonkii hore uu hogaaminayey guddoomiye Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaanadii golaha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaaday, aana u duceeyo oon idhaahdo nasiib wanaagsan, insha Allahu tacaala. Uga mahadnaqo muddadii 16-ka sannadood ahayd ee qaranka u shaqeeyeen iyo howlihii mugga lahaa iyo baaxadda ay u qabteen qaranka, oo aan hubo inay yihiin dad resource ah oo aanu u baahannahay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo kartidooda intaba, oo aan meella lagaga maarmi doonin, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaannu xidh dhow yeelan doonno, hadday noqoto shirguddoon iyo haddii ay goloweyne noqotoba. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahadnaqayaa kana hambalyaynaya xubnihii hore shirguddoonka, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo saaxiibkay walaalkii Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo iyaguna halka fadhiya, oo aan hubo inay input badan ku lahaayeen waxqabadkii goluhu qabtay muddadaa dheer ee 16 sannadood ah. Iyagana waan salaamayaa, waa hambalyaynayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka ahayd inay qabsoonto doorashada tan, oo ugu horreeyay madaxweynuhu oo runtii ah odaygii dalka, oo ay ka mid yihiin golayaasha qaranka, oo uu ka mid yahay komishinka doorashooyinka qaranka, oo ay ka mid yihiin bulsho weyntii Somaliland ee muddada badan u soo dhabar adeegtay inay doorashadaas inoo qabsoonto, si xor iyo xalaal ay inoogu qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo inaga caawisay doorashadaasi inay qaabkaa u dhacdo, oo ay ka mid yihiin international community-ga, oo aan runtii leeyahay waa uga mahadnaqaynaa wixii taakulo iyo gacana ay ku lahaayeen inay qarankan u qabsoonto doorashada muddooyinka badan laga sheekeynayey ee muddo dhaaftay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii saddexda ahaa, Baashe Maxamed Faarax, Aadan Xaaji Cali iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, ee maalintii dhoweyto ka odayeeyey hawshii doorashada shirguddoonka golaha wakiilada, oo runtii aan isleeyahay haddii aanay joogin wax badan baa inagaga xumaan lahaa inay sidii wax u dhaceen ay u dhacaan. Wax badan baa inaga xumaan lahaa. Waxaana laga yaabi lahaa, alla ma qadarine, inay yeelan lahayd ama muuqaal xun ka u samayn lahayd oo ka dabageyn lahayd doorashadii fiicnayd ee quruxda badnayd ee laynagu majeertay ee inoo qabsoontay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashaas hawshii ay qabteen. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii golaha wakiilada saaxiibadaya ahaa eena tartansiiyey, xubnahaygii ku tartamayey, intii codkana siisay aniga iyo saaxiibadayda halkan maanta fadhiya, iyo intii naga codaysay, oo ahayd xaq dastuuri oo ay leeyihiin in qofku uu ra'yigiisa cabbiro, ciddii uu u garto inay dan u tahay hoggaaminta dalkana uu doorto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, maanta laga bilaabo waxaan ahay guddoomiyaha golaha wakiilada 82-ka xubnood ee la doortay oo aan ku jiro oo aan kala qaybsanayn, haddii ay ka soo baxeen xisbiga xukuumadda, hadday ka soo baxeen labada xisbi mucaarad. Waxaana rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doono dhammaantood. Sidaa la sheegayna, raggu shaqaday isku bartaan. Waxaana laga yaabaa maanta ragga isugu dhowina Inay kala aragti noqdaan, ragga isugu fogina ay dadka isugu dhow noqdaan. Waxaanu tusaale soo qaadanayaa xukuumaddii aan ka tirsanaa. Markaanu isu imanaynay 20 wasiir iyo lix wasiir ku-xigeen baanu ahayn, dad isyaqaana umaanu badnayn. Markii dambe kala xerxaray ahaydoo inaba sibay isu aftaqaanay. Sacad Cali Shiroo saaxiibka halkan fadhiya, waxaan u malaynayaa isagii Xuseen Axmed Caydiid 5 sannadood iyo 3 bilood baanu laba kursi oo isxiga labadoodaanu fadhinay, oo labada nin aanu isugu dhownahay. Marka xagga golaha cidda ugu badan ee guddiyada ugu badan ka qayb qaadatana waanu ahayn labadoodaba, oo inta badan waxaa jiray guddiyada la magacaabo in gaaraba inta badan laga yaabi jiray inay u badato. Marka labadooda iyo raggay ka mid ahaayeen waxay ciddii aanu guddiyada ka wada qayb qaadan jirnay. Marka inbaa isla hesha aragtida. Waxaa laga yaabaa maanta raggaa kala qaloonaya ee golaha wakiilada in qaybo aad isugu dhowaana ay kala durkaan, qaybo aad u kala fogaana ay isu soo dhowaadaan. Aniguna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan oday u wada noqon doono, dhexu noqon doono, si siman ugu qaybin doono wixii dhex yimaada insha Allahu tacaala, duruufahoodana aan ka warhayn doono, oo mas-uuliyadda isaaran iyo odaytinimadu ay farayso inaan ka warhayo duruufta ku gadaaman mid kasta, oo ay tahay anigoo raacaya xadiiska Rasuulka sal alla ly slam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Insha Allahu tacala haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa berri laga bilaabo oo goluhu furmi doono 8da subaxnimo inaanu noqon doono golo mid ah. Berri duhurkiina casuumaddii ugu horreysay oo 82 xildhibaan ah aan hoteelka Guuleed ugu samayn doono, si aan u harmonize garayno oo isugu soo dhoweyno xubnihii golaha wakiiladu inay isu yimaadaan, isla falgalaan. Waxaan xogayaa guud halkan ka farayaa inay ka baxdo qaybsanaantii goluhu u fadhiyey, oo maa berrita laga bilaabo ay alphabetical order u fadhiyaan xubnaha golaha wakiiladu, oo si ay isu dhex galaan goluhu oo ay isugu soo dhowaadaan oo ay u noqdaan dad walaalo oo shaqo u taallo, wixii ay isku aragti ka noqdaanna isku raaca, waxay kula aragti ku noqdaanna ku kala taga, ee aanay kala kaxaynin xisbinimo, gobolnimo iyo reernimo midna. Runtii intii hadda ay jirtay doorashada tani waxay bixisay image aad u xun bay ka bixisay golaha. Waxaan rajaynayaa golaha maanta tegaya, markii ay dhacaysay doorashadii 2005-tii shir guddoonku qaabkii ay isu haysteen iyo qaabkii ay u ilaaliyeen party line-ka iyo xisbinimada u ilaaliyeen, innagu umaynu ilaalin haddaynu nahay qolada cusub. Waxaana laga yaabaa innaga saddexdii xisbiba oo isku milmeeno, qolo saddexda xisbi ka tirsanina xagganay joogtay, qolo saddexda xisbi ka tirsanina xaggaasay joogtay, umana badnayn waxa la isugu yimi, aragti uma badnayn. Waxaan saaxiibaday leeyahay waa dhaliil inugu taallo maanta inugu taalla. Waxaynuna rajaynaynaa inaynu iska dhaqdhaqno, iska maydhno, oo aynu ku maydhno midnimo golaha dhexdiisa ah, oo aynu ku maydhno inaynu dadkii ina soo doortay ee dhibaatada badan iyo culaysyada badan saaran yihiin aynu u warwarro oo duruufahooda la wadaagno haddii lahayd. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa, waxaa lasoo ay sheegeen Baashe iyo odayaashii kale xidhiidhkii iyaga iyo xukuumadihii kala dambeeyey ay la shaqeeyeen ka dhexeeyey. Waxaan rajaynayaa xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha in xidhiidh fiican oo dhow na dhex mari doono insha Allahu tacaala. Ma ciil qabno, si kasta ha naloo camaajureeye, rag ciil qaba ma nihin insha Allahu tacaala. Waxaanuna rajaynaynaa inaannu xukuumadda si wanaagsan oo dhow ula shaqayn doono. Si kalena aniga culays badan baa isaaranoo waxaad ugu soo horrayseen maaliyadda saaxiibkay Sacad Cali Shire, oo nimaanu aad saaxiibana u nahay, runtii ixtiraam aad u badan mutabaadilina naga dhexeeyana, inuu maanta runtii la iigu soo horraysiiyo cidday hor imanaysana, iyada laftigeedu culays weyn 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 bay igu tahay. Waxaan rajaynayaa balse uun baanu haddii la xeeladaysan doonaa oo wada shaqayn doonaa aniga saaxiibka insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabeynayaa odayaasha gudoomiye shir guddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada halkan fadhiya ee hore insha Allahu tacaala. Waa ogoo dee muddo kolley waa mehanoogu wuu badanayaa, goluhu waa golihiinnii. Haddii aad golaha timaadaan cidina idina riimayso, soo dhowaada, xafiisyada nala fadhiista, shaaha nala cabba, biyaha nala cabba insha Allahu tacaala. Laakiin xoogaa annaga laftigayga waxaanu isleenahay ila waa niman cusub aanu noo xoogaa dhaliilihiinna iyo waxyaabo badan ayaan la arkin baanu isleenahay iyada laftigeeda. Haddii aad yar dareentaan, jirjiirdo dareentaana.
Wax weyn ha u qaadanina, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasala Allahu wasalam wabaaraka cala nabiyina Maxamed.